بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه. Waxaan rabnaa inaan dadka la socodsiino dhammaan muslimiinta meel kastoy joogaan, khaasatan magaalada hadda anaga degannahay, Kansas City, Missouri. Walaalayaal, waxaa u baahannahay insha Allahu tacaala dadkeenna inaan u celinno ama aan ku sugno thaqaafadda iyo dhaqanka waxbarashada aasaasiga ah ee loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay marka dhammaanteen inaan baranno diinta Islaamka oo igu horeyso Qur-aankeena kariimka ah, inaan baranno, carruurteena la baro, innagaa dadka waaweyn aan baranno lafdigiisa iyo macnihiisaba, sida loo akhriyo Qur-aanka iyo macnaha uu Qur-aanku ka hadlaya labadaba inaan baranno waa u baahannahay. Yar iyo weyn baan u baahannahay. Waxaa u baahan tahay ummadda muslimiinta ihi inay fahanto sirta ku jirta akhri. Wax badan waxaad arkaysaa dadku inay fudaydsadeen ama iyagu waxa bareen ama iyagu waxa barteen, waxay fudaydsadeen waxaa la yidhahdaa akhrintii. Waxaa jirta akhrin, tilaawo wax la yidhaahdo, tilaawo iyo qiraa'o. Tilaawo waa qofka oo wixii ku luuqeeyo oo akhriya, qiraa'aduna waa qofkii oo wixii akhriya. Innagu marka waxaan u badannay inaan wax dusha ka akhrino. Muhiimadda ugu weyn inaan haysanaana waa taas, laakiin waxaa ka horeeya level aan ka boodno ama fudaydsanno oo la yidhaahdo akhrin. Saas darteed Nabillahi Maxamed wixii ugu horreeya la amray ee la weydiiyey wuxuu ahaa akhri, ma ahayn utlu ama recite lama odhanin. Waxaan u baahnaa marka carruurteenna iyo dadkeennaba inaan ku celino akhrinta. Ummaddii waxay noqotay ummad fudaydsata akhrinta, waxyaabaha la akhriyo ee kutubta laga akhriyo ay fudaydsato. Marka ahmiyad saas ah innaga oo siinayna waxaanu bilownay oo hadda insha Allahu tacaala socon doona, bisha soo socotana si rasmiga loo furi doono insha Allahu tacaala, machad la yidhaahdo Machad Muslim. Waxaan u baahnaa marka walaalayaal dhammaantiin arrintaas inaad aada uga fikirtaan, maskaxda gelisaan, u tabaabshaysataan. Waxaan aan geli doonaay machadkan aan samaynaynay machad caruur yaryar besa lagu samaynaya maaha, inkasta oo ay levello leeyihiin, way kala duwanaan doonaan levelada dadku ay kala duwanaan doonaan, haddana waxaa lagu baran doonaa waa akhrinta. Akhrintaas marka waxaa u baahannahay dhammaanteen inaan kusoo talagalno inuu ilmahaagu wax akhrinayo, inuuna waxba xafidaynin. Xifdigu waa level kale, xifdigu waa level ka duwan levelka ama ka koreeya levelka akhrinta. Markuu qofku wax akhriyo ayuu wax xafidi karaa. Marka yaanaan xifdiga ku degdegin ama kusoo talagelin ilmahaygu Qur-aan buu xafidayaa, ilmahaygu Qur-aan buu akhrinayaa, sida loo barto uu akhrinayaa. Ayaan u baahannahay in lagu soo talagalo Qur-aan iyo Carabi iyo akhrin iyo qoraal inta waa la bari doonaa hadduu Allahu ogolaado. Oo masjidku guud ahaantiisa wuxuu u dhisan yahay ama u samaysan yahay waa goob waxbarasho, waa goob waxbarasho. Qayb cibaado uu leeyahay lagu tukado, laakiin main waxa ugu weyn ee laga damacsan yahay wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala in wax lagu barto, yar iyo weynba in wax lagu barto. Waxbarashadaas marka waxaa u baahanahay dhammaanteen inaan kasoo qayb galno. Waxaa jiri doona iskuul nidaami ah oo Islamic school ah insha Allahu tacala, isagana Bukhaari la yidhaahdo. Xagga kalena waxaa jiri doona mid diinta lagu barto, diinta keliya lagu barto oo la yidhaahdo Muslim. Labadaas machad way iskabi doonaan insha Allahu tacaala. Carruurtu markay kan ka dhiganayso Islaamiga iskuulka ee nidaamiga ee duwaliga ah, waxaa kaloo dhinac kale jiri doona weekendiga iyo maalmaha kaleba machad la yidhahdo isagana Muslim oo lagu barto qiraa'ada, wax akhrinta insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiin kasoo qayb gala, imaada, carruurtiina keena biniyati alqiraa'a, idinka oo wata fikirkaa ah inay ilmahaaga la barayo wax akhrinta. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa si oo niyad wanaagsan leh inaad ugu tatawucdaan wixii aad heli kartaan masaajidka iyo macaahidda, idinkoo fangaraynaya inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aad u soo caawisaan, idinkoo qasadkiinu yahay sadaqo jaariye ah oo socon doonta insha Allahu tacaala ilaa inta adduunku uu ka jiro. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.